Doodda waxaa laga dhigaa qolo dastuur ansixinaysa iyo qolo diidaysa. Dooddana saas ma aha. Doodda waxaa waaye dastuurka in la hirgeliyo ama hirgelin yaan dhahna in la dhammaystiro waa la wada ogol yahay, laakiin sida loo dhammaystiraya waxaa la rabaa inay ahaato si waafaqsan sida dastuurka uu tilmaamayo.
Laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado, lianna waa ballan qaaday, Ilahay hortiisa shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday dastuurka inuu dhammaanayo. Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaan dhammaynayaa?
Dastuurka waa la ogol yahay, waa ka soo shaqaynay, waxaan usoo fadhiisanay meelo fara badan aan usoo fadhiisanay, markhaatiyaa ka tihiin, haddana waa ogolna. Laakiin waxaan rabnaa inuu noqdo dastuur sida asaga uu tilmaamayo loo raaco, oo aan jidka laga leexan, oo aan qof loo samaynayn. Dastuurka hadda waa la shakhsiyadiyey. Haddaa ka hadasho waxaa lagu leeyahay qof wax ka sheegto. Maya, dastuurka soo nagama dhexeeyo.
Dowlad ku meel gaara ma ahin, laakiin dastuur ku meel gaaraan ku dhaqannaa. Waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, nalooguma sii dulqaadanayo. Dowlad ku meel gaar ah oo dastuur ku meel gaara wadataa waa daw, waa la garanaya. Dowlad rasmi ah oo dastuur rasmi ah lehna waa la yaqaanaa. War wixii kale wax danina bidayay ahayde, waana soo joognay muddo eh, inaan sii joognaaye sax ma ahan.
2012 ani xilkiiaan ku wareejiyey Madaxweyne Xasan. Maxaa looga shaqey waaya? Maxaa hadda yimiday oo cusub oo keenaya Ramadaan? Waxaan ognahay Ramadaan sida badan bil cibaado waa in inta dadka la fasaxo, isu soo laabtaan, dhulka la soo dhigo, si fiican looga doodo. Miyaan caqligal ahayn? Waktiga dhumaasa maxuu yahay? Maxaase lagu qaban rabaa dastuurkan haddii la ansixiyo? Maxaa lagu qaban rabaa?
Waxaa intaas dheer, mas'uuliyiinta maanta hadlaya qaarkood waa xildhibaano. Waajib waxaa loogu leeyahay Alla hortiis baarlamaanka inay inta yimaadaan horta ra'yigooda meesha ay ka dhiibtaan. Baarlamanna wuxuu baarlaman ku yahay nidaamkiisa inuu raaco. Nidaam loo doodo uu leeyahay, nidaam go'aanka loo gaaro uu leeyahay, oo maxaan ku irahday loo soo saaro qaraaraad. Laakiin baarlamanka anigu waa tegayaa, waxaan rabaan sheegayaa, waxay ila qumanoo fiicanaan sheegayaa, waana in la qaataa. Dhaqan baarlamaanna ma aha, dhaqan dimuqraadiyadna ma aha, dhaqan maxaan ku irahday fiicanna ma aha.
Maxkamadda dastuuriga ma noo dhisan tahay? Maya, ma dhisna. Sidaasoo kale guddiga adeega garsoorka nooma dhisna. Waxayna ka yihiin dhammaystirka dastuurka qayb weyn ayay ka yihiin, ayagana lama hayo. Waxaan soo aadaynaa sida ay wax u socdaan laftigeeda. Habraaca waxaa ka dooday, sida aa wada maqasheen ama aa wada ogtihiin, 53 xildhibaan. 52 xildhibaan waxay doodooda ku saleeyeen dastuurka habka loogu vowdayo inuu noqdo cod qarsoodi ah. Maalintii la ansixinayay habraaca waa la socotiin waxa dhacay. Dood ma dhicin, dukumiinti lama wareejin, mana yaqaanin xildhibaanadu xataa waxa loo bowday. Ma waxaa loo bowday ama loo codeeyey gacantaag, mase waxaa loo codeeyey sanduuq, mase waxaa loo codeeyey qofka in loo yeedho? Saddexda option waa iskula qoraayeen. Taas marka waxay shaki gelinaysaa habka dhammaystirka dastuurka u socdo. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka waxaa dabiici u ah dastuur mar walba wax cusub inay yimaadaan oo baarlamaanku ay ka doodaan oo wax lagu kordhiyo ama wax laga bixiyo. Laakiin marka waxa lagu kordhinayo iyo waxa laga bixinayo ay bataan, waxay noqonaysaa dastuur bedel, ma noqonayso dastuur la dhammaystirayo. Dastuur haddii la bedelayo marka, saan horu sheegna, waxay u baahan tahay dadku inay ka wada fadhiistaan, ay ku heshiiyaan, dhahaan dastuurka nama anfacayaan, bedel. Ayadana waa arrin oo aad iyo aad muhiim u ah.
Dalkaani anaa iri waa ka soo dhammaatay. Annagaa dalka mas'uuliyaddiisa ugu sarrayno. Anaa iri inaan dhahnana ma rabno. Dastuurkaas heshiis dowlad goboleedyada ay soo gaareen, baarlamaanka federaalka ku yaalla, baarlamaankaa maanta awood u leh wuxuu sida ila quman oo danta maslaxadda ummadda uu u arko inuu u dhigo.
Madaxweynaha awooddiisa qodobka 90aada sheegaya, dastuur sameyn uguma jirto. Dastuurka waxaa iska leh baarlamaanka, guddiga madax bannaan iyo guddiga korjoogtaynta.
Waxaan la soconnaa hadda marxaladda hadda la joogo in la guddiyada culeys lagu hayo, la leeyahay ilaa wa ilaa dhammaystira soonka intuusan dhammaanin ha dhammaado.
War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga maa intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa.
Arrintaasna khalad waay, khalad waay. Guddiga in loo dhaafo shaqadooda oo baarlamaanka shaqadooda loo dhaafo, taas ayaa dastuurku ku hagaagi karaa, ku dhammaystirmi karaa, wakhtigana ku beeqaansami karaa.
Ayaga markay soo dhaafto baarlamaanka federaalka inay timaado, waxaa ku qoran marka dastuurka wixii heshiis siyaasadeed ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ka tashanaya oo ka soo heshiinayo, lianna dowladdii dhexena dalkii oo dhan ayay mas'uul ka tahay, waa dowladdii qaranka. Dowlad goboleedyaduna degaanadii ay mas'uul ka yihiin, shacabkaas Soomaaliyeed ee degaanada ku nool ay mas'uul ka yihiin. In loo geeyo in ay marka ay ayaguna ra'yigooda ay ku soo biirsadaan ayagoo wakiil ka ah degaanadii, dowladdii dhexe dalkii o dhan wakiil ka ah ayaa marka maya saana loo dhigo, dowladda dhexe saanay rabtaa, maya dowlad goboleedyada haddaana anagu dadkeenu sidaana maslaxadiisii iyo horumarkiisu waa laga soo nushay, sidaana dan loo arkay, waa soo qoreen, qoraalay ka soo saareen, heshiisay galeen, waa soo saxiixeen. Dastuurkaa qoraya markay intaa soo dhammaato waa la soo qaadayaa, baarlamaanka federaalka la keenayaa. Guddiyadan oo maxaanku raha dastuuriga ay baarlamaanka loo dhiibayaa, farsamo ahaanay uga soo shaqaynayaan, baarlamaankay soo dhex dhigayaan. Markay ka soo shaqeeyaan baarlamaankaa ka doodayo, guddiyaduna wixii kaloo la tashiyo iyo maxaanku irahdaye gaarsiin iyo ay u baahnaayeen. Yacni markaa waa maxay dastuurkii heerow ka soo gudbay dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii inay ka heshiiyaanoo ka soo gudbay. Luqaddii heshiiska siyaasadeed ay soo gaareen ay ku qorneeday luqad dastuuri ah in laga dhigo ayuu u soo gudbay. In lays dhinac wixii la tashiyada dadka lala tashado in lagu daro ayuu u soo gudbay. Baarlamaanka federaalka oo wada jira inuu inta ka doodo oo bedelo oo wax ku daro ayaa loo soo gudbay. Intaas oo isdaba socotaa la soo maray.
Hadda Puntland wax ka qabta oo tiri dastuurka sida u socdo concern aan ka qabnaa. Hadday iyagana berri bannaanka istaagaan, maxaa ku xalinaysa? Ilaan dastuurka ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay waxa waaye in uu noqdo mid ummadda u dhexeeya, wada ixtiraamaan, u siman yihiin, ku dhaqmaan. Taasna meesha waa ka baxaysa.